Kaalay la dhegeysa wareysiga Hansi Flick iyo Cancelo kahor kulanka berrito Atletico Madrid Champions League. Kahor laakiin tababarkii maanta ay kooxdu qaadatay, xataa الآن Frenkie de Jong kumuu soo biirin. Saa la inoo sheegana, Frenkie de Jong waxaa la yidhahday kulanka Sabtida Espanyol diyaar buu noqon doonaa, xataa dhowr minute ayuu la ciyaaraya, laakiinse xataa الآن wax tababar uu qaatay male. Bal waan eegi doonaa kulanka berrito Atletico Madrid kadib tababarka ay kooxdu ugu diyaar garoobeyso kulanka Espanyol inuu dib usoo laabto iyo in kale. Haddaba Hansi Flick iyo wareysigiisa dib inagu soo celiya. Hansi Flick qodobo badan iyo meelo badan oo muhiima oo ku saabsan ciyaarta ayuu ka hadlay. Ugu horeynta Hansi Flick wuxuu idhahday kulankan macnihii uu ka duwanaan doonaa kulankii horyeelka. Waxaa la ciyaari doonaa koox aad iyo aad u xoogan, haysatay ciyaaryahana aad iyo aad u fiican, khaasatan welibana Champions League, maadaama yahay kulankuna knock out yahay. Koox kasta waxay isku daysa inay soo bandhigto bandhigeeda ugu fiican, sidoo kalena ay gudubto. Annaguna yoolka iyo hadafka aan leenahay waxa weyn ciyaartaas inaan u gudubno doorka xiga, wax aan awoodnana inaan sameyno weeyaan. Caddeyn iyo daliilna waxaa kugu filan Atletico Madrid kulanka ugu dambeeyay hata horyaalkan isla ciyaarana, iyadoo ciyaaryahanadeedii ugu muhiimsanaa ayna siisatay. Haddana waxay arkaysa kooxdaas inaan habeeraatee wax difference aanu u dhexeynin qaab ciyaareedkeeda, oo waa koox nidaamsan weeyaan, ku ciyaari karta ritin sare iyo ritin hoose labadaba. Sidoo kale waxay weydiiyeen kulankii horyaalka aad la ciyaarteen saameyn ma ku yeelan doontaa ciyaarta beritoole aad la ciyaari doontaan Champions League, oo ciyaartoydu inay ku daalaan physical ahaan, macni daal ay ku dareemaan ciyaarta, ay soo bandhigi waayaan bandhigii loogu talagalay? Hansi Flick wuxuu idhahday intii karaankayga aan samayn karna waan sameynay, ciyaartoyda qaar minatada qaar aan u kala bedelno, laakiin xilligan waa xilli aad iyo aad muhiim ugu ah kooxdu inay soo bandhigto qualitygeeda iyo performance aad iyo aad u fiican kulankan muhiimka welibana knock outka ah. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ku dhiirigeliyey taageerayaasha ahmiyadda ay leedahay garoonka inay soo xaadiraan, taageernimo iyo garab istaag inay u muujiyaan ciyaartoyda kulamada noocan oo kale, se waxaankooda iyo supportigooda in laga dareemo garoonka dhexdiisa. Hansi Flick sidoo kale wuxuu idhahday ciyaaryahan kasta xilligan sidoo kale fursad muhiima ayay u tahay inuu soo bandhigo bandhig aad iyo aad u cajiiba, sababtoo ah waa kulan weyn, waa tartan caalamiya, markaa waqtiga ugu munaasibkahayd inuu ciyaaryahan kasta kusoo bandhigo qualitygiisa, kartidiisa iyo formkiisa ugu fiican. Sidoo kale Hansi Flick waxa la weydiiyey ciyaartoyda digniinta qabta haddii kulankan ay qaataan lacala yellow card lugta kale ay maqnaan doonaan. Hansi Flick wuxuu ku jawaabay habeeraatee wax aan ka cabano ama cabashaa meesha looma joogo, waxyaabahaasna waxaan ka fikirayna maaha. Waxaan ka fikirayna waxay tahay oon focuska inaan saarna ay tahay waxa garoonka dhexdiisa ay tahay inaan ka dhex sameyno. Digniintaasina maaha wax kaliya ta annaga nagu saabsan, laakiin sidoo kale kooxda kale waxaa jirta ciyaaryahano badan oo digniintaas qabta. Hansi Flick sidoo kale waxay ku dhahdeen haddii iminka pressing iyo cadaadisa waxa aad sameyn weydeen, ma laga yaabaa maxay toolay inay halkaasi goolal badan ay idinkaga dhashaan sidii kulankii hore? Sidoo kale meelaha spaceska ah iyo highlineka iyo waxaas inay idinkaga faa'iideysan karaan, goolal badanna idinka dhalin karayaan. Hansi Flick wuxuu ku jawaabay ciyaar kasta aan ciyaarayno ka hor waan kasii faaloonaa, waana sii analyse kareynaa, waanaan isku sii diyaarinaa structureka iyo positionka aan sameynayno. Maha wax sahlan, laakiinse waa mid aan kasii baaraan degno. Sidoo kale wuxuu idhahday tiimka iyo ciyaartoy kasta waxaa ku waajiba inuu saaxiibkii caawiyo, ciyaaryahan kastana uu ka qayb qaato qaab difaaceedka, nidaam ishaysto oo nidaamsan oo meeleysan in maxay toolay aan soo bandhigno oo ciyaaryahan kasta uu u ciyaaro si isku dhufan oo mideysan inaan u wada ciyaarno weerarka, khadka dhexe iyo sidoo kale difaacaba. Sidoo kale waxay weydiiyeen Cancelo iyo mustaqbalkiisu halku ahaan doono iyo inuu Barcelona sii joogi doono. Hansi Flick wuxuu idhahday iminka maa xilligaan ka hadleen, ciyaaryahankan aad baan ugu faraxsanahay formka iyo bandhiga uu soo bandhigaya. Waa ciyaaryahan aad iyo aad quality u leh. Waad arkaysa ciyaartii dhaweeto qaabka uu kooxda uga caawinayo minutadii u dambeeyay, isagoo weliba ciyaaryahan daalan ah, isagoo kulamada xulkiisa kula soo ciyaaray dhankaas iyo Mexico, safar dheer soo galay, haddana isagoo daalan tiimka siduu u caawinayay, qualitygiisa iyo kartidiisa uu soo bandhigayay. Waa ciyaaryahan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay bandhiga cajiibka iyo qualityga uu soo bandhigayo tiimkan uu ku caawinayo. Ugu dambeynta Hansi Flick waxaa laga weydiiyey cadhadii Lamine Yamal ciyaartii hore. Hansi Flick wuxuu ku jawaabay markasta ani Lamine Yamal waan ilaalinayaa, jambigiisaan ahaan doonaa. Waa ciyaaryahan aad iyo aad u yar, 18 jir weeyaan. Markaste wax uu sameeya maaha inaan dabagalno oon buuq ka dhalino, waa inaan ogaano, aan fahno inuu still weli yaryahay, oon ka taxadirno oon ilaalino. Ta kale wuxuu idhahday ciyaaryahan waa iska emotional oo waxani waa dareen, waa iska caadi mararka qaar inaad niyad jabtid. Haddaa kulankii dib u daawatid waxyaabuhu soo bandhigaya cajiibka, isagoo intaasoo ciyaaryahan dhaafayay, haddana ku sigtay inuu gool dhaliyo, haddana maxay toolay inaan wax caawina wax goola uu kala bixin, taasi niyad jabay ku tahay. Waana wax fiican, waana dareen fiican inuu ciyaaryahanka dareemo. Wuxuu ku jiraa waqtigiisii, meel fiicanna waa maraya. Ani markasta Lamine Yamal waan support garaynaya, waanan u sheegay inaan isaga aan ilaalin doono. Xaaladahana kana waa iska caadi, waa iska dareen, waa iska emotional in ciyaaryahanku uu cadhoodo haddii la bedelo kale, haddii uu bandhig fiican soo bandhigi waayo kale, waxaas waa wax iska normal ah. Yamalna waa ciyaaryahan weyn oo mawhibo aad iyo aad u fiican, waxaaba laga yaabaa mustaqbalka inuu noqdo laacibka ugu fiican. Cancelo isaga iyo wareysigiisa.
Cancelo wuxuu ka hadlay markuu ugu horeysa kulanka Atletico Madrid. Waxaan la ciyaarana koox aad iyo aad u xoogan oo aggressive ah, koox haysata ciyaaryahano waaweyn, laakiinse annaga sidoo kale waxaan meesha u imanaynaa inaanu guuleysano. Saas laajigeed waxaan laga rabax weyn ciyaarta inaan u maareyno sin anagu jecelnahay, sidoo kalena aan kantarolno san sameynaynay kulankii hore. Sidoo kale Cancelo waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa inuu Barcelona sii joogayo. Wuxuu dhahday: "Waxan waa kubadda cagta, iminka waxaan kula jiraa qandaraas Al Hilaal, mana doonaya inaan warbaahintan iyo sii sare inaan u sheego waxaa jira. Akiid waxaa la ogaan doonaa un dhammaadka seasonka waxa dhaca hadda, laakiin focusiga iyo diiraddu waxa weeyaan inaan tiimkan hadda form fiican aan la qaato, tartamadan aan u tartamayno, meelo fiican aan ka gaadhno, horyaalka aan ku guuleysano, sidoo kalena Champions League hadda meelo fiican, bandhig fiican aan soo bandhigno." Cancelo sidoo kale wuxuu ka hadlay formkiisa iyo bandhiggu soo bandhigay kulankii hore ee horyaalka. Wuxuu dhahday: "Waa wax iska caadiya markasta inaan soo bandhigay hibadeeda iyo talentedkayga sidaan tiimka aan uga caawiyo." Kulankana wuxuu dhahday maadaama uu kulan weyn yahay, koox kastoo iminka heerkan soo gaadhay knock outka, akiid wax kasta waxay doonaysaa inay gudubto, ay u gudubto doorka xigta, hadday anaga tahay iyo hadda Atletico Madrid ay tahayba. Sidoo kale Cancelo wuxuu ka hadlay Lamine Yamal. Wuxuu dhahday iminka Lamine Yamal uma baahnaba in laga hadlo, lan Lamine Yamal waa mid kamid a ciyaaryahanada ugu fiican amase mawaahibta ugu fiican kubadda cagta, oo wax aad iyo aad u qurux badnan ciyaaryahan quality-ga iyo heerka Lamine Yamal oo kale inuu tiimkaaga ku dhex jiro. Sidoo kale Cancelo waxaa la weydiiyey farqiga u dhexeeya Xavi Hernandez iyo Flick, maadaama labada tababaraba uu kasoo ag tababartay uu la soo shaqeeyey. Wuxuu aad iyo aad ugu mahad celiyey Xavi Hernandez. Wuxuu dhahay: "Xavi Hernandez run ahaantii waxyaaba badan ayuu iga caawiyey, marka ciyaaryahanka ahaana aad iyo aad baan uga heli jiray oo u jeclaan jiray. Waxaanan aaminsanay mustaqbalka inuu noqon doono coach aad iyo aad u weyn, laakiinse Hansi Flick waa ka khibrad badan yahay." Sidoo kale waxaa la weydiiyey wada shaqeynta uu Hansi Flick uu la leeyahay. Wuxuu dhahday: "Inta kusoo jiray careerkayga coaches waaweyn ayaa kasoo ag tababartay oo la soo shaqeeyay, laakiinse Hansi Flick waa ka duwan yahay, waa coach aad iyo aad u fiican, wuxuu aad iyo aad ugu dhow yahay ciyaartoyda, si fiican buu noola dhiilgareeyaa, taasoo sabab u tahay inuu naga caawiyo qolka bedelka iyo xataa garoonka dhexdiisaba." Cancelo sidoo kale Raphinha ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahday: "Raphinha waa mid kamid a hogaamiyaasheeda, garoonka markuu ku jirana waad ka dareemeysaa saameynta uu ku leeyahay garoonka dhexdiisa, pressingka aadka oo markasta sameynayo. Inka isaga ma haysano, laakiin si cid kasta oo booskiisa ka ciyaaraysa waa inuu soo bandhigo bandhig fiican oo ku munaasiba kooxdan uu la ciyaarayo, uuna walaayadaas uu sii qaato." Ugu dambeyntana sidii caadada ahayd Cancelo motivationkiisa yaraa iyo mahmaahihiisa yaraa, quoteskiisa yaraa qiradaha ayuu ku turtay. Wuxuu idhaahday: "Aniga waxba igama gelin habeeraatee dadka kale fikirka iyo aragtida ay iga aaminsan yihiin. Cancelo cid ka taqaana naftiisa ma jirto, aniga le is-yaqaana, macnihii waxaan soo maray, waxaan sameynayo, waxaasoo dhan aniga nafteyda cid iiga og ma jirto. Heerka aan taaganay iyo mustawaagayga iyo aragtida dadku ay leeyihiinna wax dan iyo heello aan ka leeyahay ma jirto habayraat." Intaas baa daba ku eegyihiin wareysiyada ay bixiyeen Hansi Flick iyo Cancelo ka hor kulanka Britole Atletico Madrid. Haddaba hadda halkan soo gaadhay, mar kale followda, subscribe-ka, like-ta, wax kaste hanaga ilaawina. Mahadsantiin, maca salaama, Visca Barça.